Xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan loo doortay degmada Berbera oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Berbera maanta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay warar 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baahinayey, kuwaasoo sheegayay inuu afduuban yahay islamarkaana uu magaalada Berbera goob ka mida ku xayiran yahay. Waxaanu xildhibaan Nuur sheegay ugu horreyn inuu u mahad celinayo guud ahaan taageerayaashiisii codka siiyey iyo weliba xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani, isagoona xusay inuu xisbigiisii ka mid yahay. Sidoo kalena waxa uu taageerayaashiisa ugu bishaareeyey inuu raadinayo mansab uu wax ka tari karo deegaamadii laga soo doortay, islamarkaana uu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoo si adag u beeniyey wararka laga baahiyey ee sheegaya inuu afduub u xayiran yahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Waa xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Waxaan joogaa magaalada Berbera. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka iyo nimcada ina siiyey. Marka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaashii qiimaha badnaa ee sida wanaagsan ee sharafta leh ii soo saaray, oo aanan leeyahay abaalkiina ma ilaabi karo bacadkii ay ii taagnaydeen iyo dadaalkii aynu soo marnay. Runtii hawl dheer baynu soo marnay, hawshiina insha Allahu midho dhalkeedii iyo mustaqbalkeedii ayaamaha soo socda waynu dheefsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fursad u helay oo aan ka mid noqday xildhibaanadii ku soo baxay golaha deegaanka xisbiga Wadani. Waxaa soo baxaysay maalmi ilaa shalay tole warar brobaganda oo dad gaara iyo cid gaara ay wadaan oy faafinayaan, oy leeyihiin xildhibaanku waa afduuban yahay. Waxaan leeyahay anigoo maankaygii iyo miyirkaygiiba qaba, waxaan ku noolahay magaaladii Berbera iyo gurigeygii. Dadka waxaa wadana waxaan leeyahay ka waantooba. Weli lama gaadhin maalintii la dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Anigu waxaan ahaa ilamaa iyo maalintii ay igu dhalatay inaan issharaxo, hankaygu wuxuu ahaa inaan noqdo guddida fulinta ama meeyar ku-xigeenka magaalada. Hankaygana waa halkii. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ii rumoobo oo aan ummadayda wax ka taro. Lama gaadhin maalintii la dooranayey, waanay soo socotaa, waa diyaar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaarsiiyo. Aniguna mar haddii ummaddii ay dooratay, go-aankeeda masiiriga halkaan marinayana aniga ayaa xor u ah. Waxaan Alle ka rajeynayaa inuu si nabadqaba inagu gaarsiiyo. Laakiin waxaan u caddaynayaa bulshadeyda iyo bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaan taageerayaashayga meel kastay joogaan, qurbaha kuwa jooga iyo kuwa wadanka jooga iyo kuwa si gaara iyo danaynayaba, wararkaa la sheegayo ee la leeyahay cid buu afduuban yahay inaanay waxba ka jirin. Waa warar aan saliya raad toona lahayn. Kuwii sameeyey ee waxaan ka dambeeyana waan ognahay, waanan tallaabada sharciga waafaqsanna waan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku adkaynayaa in aan nabadgelyada la khalkhalin oo dadka aan warar beena loo sheegin. Wararka beentahay way iska dhammaanayaan. Waxaa jirta mar kasta oo qofka horumar iyo han yeesho caqabado iyo duruufo ayaa yimaada. Taasina waa duruufta siyaasiga unbay ka mid tahay. Wax allaala iyo wax ay dhibay jirtaana ma jirto. Aniga iyo caruurtaydii iyo faamiligaygii kulli waan wada fiicannahay, wax dhibo soo gaadhayna ma jirto. Ololihii kabacdina markii hore Hargeysaan ku maqnaa, iminkana labadii casho u dambeeyey waxaan joogay magaalada Berbera, gurigaygaan ku noolahay, aan deganahay. Wax allaala iyo wax dhibaatihii ma jiraan. Waana mahadsantihiin taageerayaasheeda. Waxaan ugu baaqayaa masiirkiina aa ii doorateen inaan idinku hogaamiyo mustaqbalka 5ta sane soo socda, meel cidlaa dhigi maayo, ha ka warwarina.
Maxamed Cabdi Jaamac oo la dhashay xildhibaan Nuur Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay wararka been abuurka ah ee walaalkii laga baahiyey inay shakhsiyaad gaara oo dana gaara lihi ay baahiyeen, isla markaana ay sharafta iyo karaamada xildhibaankan meel kaga dhacayaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jaamac, lana dhashay xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac, waxa aan xalay iyo habeen hore ka gemi waayey brobagando ee la leeyahay xildhibaanku afduuban yihin. Xildhibaan afduubani ma jiro, xildhibaan cid gaara u xidhanna ma jiro.
Waxa weeyaan waxaan taageerayaashii aanu nafhurka sameeyey ee aanu ka soo wada shaqaynay ololihii iyo kaambeynkii iyo bacd istaaggii, waxaan u sheegayaa in xildhibaankeenii sidii aynu ku dooranay ee sharafta iyo xasaanadda lahaa u hayo. Dadka waxaa faafinaya waa dad yar, waa dadku xildhibaanka u yahay. Waxaan idiin sheegayaa in dhammaan intii dooratay iyo intaan dooranba xildhibaan buu yahay. Nuur Cabdi Jaamac wuxuu ku taagan yahay hankiisii maayar ku-xigeenimo. Masiirkeenana halkuu inagu hogaaminayo waxa weeyaan inaynu isaga ku ixtiraamno weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay la kala tegi maayo. Waxa weeyaan waa la tartamayaa, sidii hore loogu soo tartamay xildhibaannimada ayaa maantana ku-xigeenka loogu tartamayaa. Wax ceebayna ma jirto, tolnimo dhimanaysaana ma jirto. Waxaan idin leeyahay dadka waxaa faafinaya ha ka waantoobaan, berriba way iska dhammaanaysaa, waa lagu kala calaf qaadayaa. Laakiin waxaa haraya waxa weeyaan waa masiirkeenna iyo aayaheenna. Waxaynu dooranay inaynu hogaamiyo. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashii sharafta iyo karaamada lahaa ee xalay ilaa shalay arrinka ay soo weydiinayay, xildhibaankii waa nagaa soo wada fadhina, gurigiisiibuu fadhiyaa, wax dhibaataana ma qabo, xasaanadiisii iyo ayuu sitaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.